Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Sida laga warqabo, waxaa fooda inagu soo haysta doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo la filayo in ay dhacdo 13-ka bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa, taasi oo muddo kooban ay ka harsan tahay. Diyaargarow fara badan baa socda, haddii xagga xisbiyada tahay iyo haddii xagga komishinka doorashooyinka ay tahay iyo haddii cid kasta oo hawshaasi qaranka kaalinteeda ku leh ay tahayba. Haddaba maanta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu xarunta madaxtooyada isugu keenay culimaadudiinka dalka, ganacsatada, waxgarad kala duwan, madax dhaqameed iyo dad marti sharaf ah oo fara badan. Waxaana laga hadlayay howlaha doorashada iyo sidii si habsami leh ay inoogu dhici lahayd. Barnaamijkaasina waxa u dhacay sida tan.
Waxaa saaka runtii sharafna waa dhammaanteen inaynu isugu nimaadno yeedhmada madaxweynuhu noo yeedhay oo runtii daaran dardaaran iyo warbixin iyo runtii gubaabo oo waa ka warhaysaanoo wax walboo la gelaya waxay u baahan yihiin in laga sii wada tashado, laga wada muxuuha arrinsado, qof walba wixii ku aadan iyo geesta uu ka taagan yahay wuxuu ka qaban karo uu ka qabto si ay noogu najaxdo oo guusha ayna wada gaadho. Haddii alla idhaahdo guusha ka timaada doorashadaasuna waxa weeye guul aynu wada leenahay, waa guul Somaliland wada leedahay, waa guul mucaarid iyo muxaafid iyo maxaanku dhahdaye cid kasta Somaliland jeceliba ay leedahay weeye. Waxay dhibaatooyin badan ayaa runtii ka inaga soo gaadhay hadallada la isweydaarsanayo kala duduwan. Waxaa inaga soo gaadhay dhallinyaradeenii iyo carruurteenii runtii sida loo baahana si ka duwan iyaguna uu isticmaalayo, oo haddii farxad ka tahay, haddii banbax banaanbax ka tahay, wax badan oo aynu qawadnay oo sharciyan iyo diiniyan baanu ku qawadnay ay haddana ku sugan yihiin. Ma dhiirigelinayno xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan falalka khaldan ama aflagaadada ama maaragtay akhlaaq xumada ama maaragtay dhibta jirta, mar ma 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 maxaan ku rahday ma dhiirinayno. Waxaan runtii odhan lahaa uun madaxweynaha iyo muxuu ahaye waanadiisa iyo maxaan taladiisana aynu dhagaraaricino. Ilahayna waxaan weydiisanaya subxana inaga yeelo ummaddii ismaqasha ee sadeecda ee kala dambaysa. Taasuna waatan ku caanamaalnay muddada intaa leeg kusoo jirnay ee dhowr labaatanka sanood, 27 sanood ayaynu keligeen dadaalaynay, ilaahayna la qabtay subxaana wa tacaala. Waxaasoo waxay ku timid dadaalka inta badan ay dadaalayaan ganacsato iyo culimaa udiin iyo oday dhaqameed isku xiran isku duuban, waatayna soo gaadhsay halkaas aan kala maqnayn. Marka xilkunba la kala leeyahay oo loo kala su'aal badan yahay, laakiin isku hawl baynu dhammaanteen wada wadnaa. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo fududeeyo, inooguna dhammaystiro guul iyo gobonimo Ilahay nagu dhammaystiro. Wajazaakum Allahu khayra, wasali allahuma wasalim cala sayidina Maxamed, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Dhammaantiinba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celinno madax dhaqameedka kala duwan, salaadiinta leh waaweyn, culimada iyo ganacsatada madashan fadhida ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo marti qaaday kulankan ajiibitaanka iyo ka soo qaybgalka. Waa idinku bogaadinayna waana idinka mahadnaqaynaa. Mar labaad, ujeeddada ugu weyn ee kulankan, isagoo madaxweynuhu wixii uu madashan hadal ugu talagalay idin odhan doona, waxa uu salka ku hayaa waxaa inooga hadhay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wakhti kooban, maalmo yar baa inooga hadhay. Inaynu isu dardaaran lahaano waa lagama maarmaan. Madaxweynuhu wuxuu u arkay in dan weyni ku jirto in aynu u ballanno howlaha inala deriska ah. Doorashooyinku maaha wax ummadda Somaliland ku cusub, waa wax aynu khibrad iyo waayo aragnimo badan u leenahay. Ummaddani waa ummad bisil oo qaran madax bannaan ahayd muddo dhowr iyo 20 sannadood ah, duruufo adag soo martay. Waxay soo martay ummaddani kala qaybsanaan, waxay soo martay maalmo qadhaadh, waxay soo martay muxuu ahaa xilli meel walba wiil qori haystaa uu fadhiyo oo maamusho oo madax ka yahay oo uu ku tacadiyo xuquuqda muwaadiniinta kale. Waxaa ina soo maray waxaynu kaga baxnay Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku gallad leh, qadar Eebe iyo inagoo isku tashanay.
Dadaalkaa nabadda aynu maanta hayno iyo tacabkaas maaha wax laynooga soo caqliyo dabadeed inoo soo waarideen, maaha wax adduun beesha caalamku ay ku bixisay. Waa wax ka yimi caqligeenna, muruqeenna, maalkeenna iyo maskaxdeenna. Waxaa gundhigu ahaa madax dhaqameedka, ganacsatada, culimaaudiinka iyo dadkii qarankan hoggaaminayey ee kala dambeeyey. Waynu isku tashannay, waxbaynu noqonnay. Maanta geeska Afrika iyo bariga dhexe waxaa hadheeye colaado, meelo badan ayaa rabshada ka jiraan iyo colaad. Ummad badan ayaa maanta garanaysa nimcada aynu haysanno oo colaad iyo dhibaato ku nool. Ilaahay mahaddi weeye. Nasiibka iyo hoodada iyo ayaankuna waa jiraa, dadaalka iyo tacabkana dee ummadu way isdheer yihiin. Inaynu xasuusnaano ummad ahaan weeye. Ummad badan oo yaryar baa gadaal kacday oo laga yaaba sooyaalkaa taariikhada inaanay garanayn. Madaxweynaha iyo kaaliyaashiisu haddaanu nahay annagu werwer ma qabno ummaddan noloshooda iyo nabadgelyadooda werwer iyo dayro ma wadna caawa. Ummaddana cabsi gelin mayno, bale waa kalsooni gelinaynaa. Waxaanu far waaweyn ku dhigaynaa in ummaddan nabadgelyadooda iyo amnigooda iyo xasiloonidooda iyo degenaanshahoodu ay mudamin yihiin, aan ay tahay wax aan la taaban karin. Oo ay ummaddan waxaa waajib ku ah inay uga soo wada jeesata dhinac cid kasta oo fadqalalaase, qalalaase iyo kala qoqob wadda. Doorashadana waa loolamaynaa, saddex xisbi baa loolamaya. Muwaadiniinta Somaliland waxay xaq u leeyihiin nin waliba inuu codeeyo halkii uu doonto, uu doorto ama dambido. Musharaxiintu waxay xaq u leeyihiin inay dadka cod weydiistaan. Xaquma laha inay dadka dhexdhigaan colaad iyo cadaawad iyo ceelqab, kala qaybin iyo wax la mid ah. Doorashooyin baa la soo maray. Natiijadana marka guddiga garsoorka gacanta ku haysa ay soo saarto, nin waliba waa ku qasban yahay. Axmed Siilaanyo oo ah madaxweynaha maanta anbabaxaya, 80 cod buu kaga tegey 2003dii. Far waaweyn baa lagu dhigayaa, xeer bay ummaddan u tahay. Musharaxiinta beddelaysa iyo hogaamiyaha hogaamiyaasha maanta tartamaya een uu ku jiro ka bedeli doona Ilaahay og yahay, xeerkaasaa u yaalla. Waxaa u yaalla ninkii doorashadaa laga helaa inuu hambaliyayo. Xilku wuu qaybsan yahay. Guddiga garsooraysaa maaha madaxweynaha iyo xukuumadda. Waxaaba dee laga yaabaa annaga in dhinac lala xisaabiyo, annagu garsoor kama nihin. Axmed Siilaanyo iyo kaaliyaashiisu garsoorayaal doorashada kama aha. Doorashada waxaa ka garsooraya guddiga doorashooyinka qaranka. Dhammaan waxaa la xidhiidho dhan iyagaa maamulaya, shaqo kuma lihin annagu. Amniga qaranka waxaa maamula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo cid kale midna ma maamusho. Madaxweynaha qaranku ummadda waa hogaamiyaheedii. Markuu maamulayo howlaha qaranka, ummadda waa u dhexe, si cadaalad iyo sinaan leh buu ku maamulayaa. Far waaweyn baanu iyadana ku dhigaynaa. Siyaasadda markay noqoto dhex maaha, dembina kama raaco. Dhex maaha, dembina kama raaco. Xaq sharci buu leeyahay, dee xisbi buu oday u ahaa inuu taageero. Laakiin laba shay mid walba dhex buu ka yahay. Maamulka amniga qaranka waa ka dhex, dhinac u dheeliyi maayo, dhinacna loogu shaqayn maayo. Waxa ragga iyaga la shaqaynaya gacanyarayaasha u ahina iskagama kaaya qaldana markaanu dhexda waxa ummadda haynee dhexnahay iyo markaanu dhinacannahay. Arrinta la xidhiidha hantida ummadda isticmaalkeedana waa ka dhex madaxweynaha iyo raggayga gacanyarayaasha u ahi. Waxaa saaka kulanku nuxurkiisu daaran yahay, maadaama ay hadhay wakhti aada u yar, inaynu talo midaysan ka yeelanno arrimahaas oo dhan, inaynu ka hor tagno wax kastoo carqaladaynaya doorashada geedi socodkeeda, wax kastoo carqaladay, wax kastoo ummaddan khalkhal gelinaya xasiloonidooda iyo deganaanshaha ay haystaan. Doorashaduna muxuu ahaayey, waxa weeye tartankuna waa furan yahay, tartan nadiifa Oo xalaala ayaynu tartamaynaa. Waxaynu doorashada u samaysanay in hoggaankii ummadda ku yimaado. Waa raggu waa legdemayaa, waa legdemayaa, legdintuna waa furantahay. Waxaa ka reeban xanaaqa, suldaarada, qurgooyada, waxaasoo dhammi waa reebantay. Waxa weeye aqalkana waa ilaashanaynaa. Intaas baan ku soo ururinayaa. Wixii tale iyo tusaale ah maanta madaxweynaha iyo dee annagaba noo soo jeedinaysaana waa dhegaysanaynaa. Waxaa ugu weyn maanta aanu salaadiinta iyo ganacsatada iyo culimmada ka doonaynaa in ay danaha guud aynu ka wada shaqayno oo iska kaashanno adkeynta nabadgelyada, wacyigelinta bulshada, ilaalinta anshaxa iyo wixii la mida. Arrimahaasoo dhan in aynu muxuu ahaa ummad bisil u muuqanno. Doorashada maanta waa layna eegayaa, waa doorasho tijaabo ku ah Somaliland, inaguma cusba, laakiin waxaa la eegayaa siday doorashadaasna aynuga gudubno. Waxaan shacbiga Somaliland, madaxa dhaqameedka, culimada iyo ganacsatada ugu bushaaraynaynaa doorashadaas. Saaka waxaa madaxweynaha u yimi guddigii doorashooyinka qaranka, wax ka qabyaahi ma jiraan, welwel lama qabaan. Waxaa kaloo aanu ugu bushaaraynaynaa in madaxdii amnigaa u timi, taliyaashii ciidamada qarankuna saasoo kale ay ugu yimaadeen madaxweynaha xalay, iyaguna waxay xaqiijiyeen wax qabyaah inaanay jirin, wax walwalana iyana ma qabaan. Amnigiina waa inoo hagaagsan yahay Ilaahay idamkii, arrimihii doorashooyinkuna waa inoo hagaagsan yihiin. Doorashada innagaa leh, dunidu ma laha. Adduunka doorashadaa ku baxay taariikhda Somaliland waa markii ugu horreysay ee aynu inagu kafaalo qaadanay. Adduunka ku baxay 90% waxaa bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mashruuc aynu inagu leenahay. Guddiga doorashooyinkana waxaanu ku bogaadinaynaa siday howlaha u wadaan, waa tiim isku duuban. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa khayr inuu arrimaheena inoogu dhammeeyo. Idinkana mar labaad waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaan jecelahay inaan madaxweynaha ku soo dhoweeyo, kadibna hadalka wixii waayeelka uu odhanayo si kookooban ayaynu u geli doonaa tale iyo tilmaamo insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madax dhaqameedka, ganacsatada iyo culimada dalka dhammaan waxaa idiin soo gudbinayaa salaan xambaarsan hilow, niyadsami, nabadgelyo iyo naxariis Eebe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duca qabayaal, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta idinku marti qaado madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad la ka warhaysaan, muddo ka yar 2 toddobaad ayaa inaga xigta qabsoomidii doorashada madaxtooyada dalka. Ugu horreyn, waxaa waajib inagu ah inaynu eebbaheena weyn u mahad celinno. Mar labaad waxaan jecelahay inaan idinka mahad celiyo kaalinta weyn ee mar kasta aad kaga jirtaan guud ahaan horumarka wadajirka ummadda iyo adkeynta arrinta qaranka, amniga qaranka. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinayaa waayeelkiina ka kooban madax dhaqameed, culimo, ganacsato, doorka lama ilaawaanka ah ee aad ka soo qaadateen taabagelinta doorashooyinka dalka ka tis qaaday sannadihii 2003dii, 2005tii, 2010kii, 2012kii. Mudanayaal, ujeeddada aan kulankan idinku yeedhay wuxuu daaran yahay inaan idinku gubaabiyo in nagala shaqaysaan wacyigelinta iyo midnimada bulshada. Xilligan xasaasiga ah waxaa loo baahan yahay inaynu iska kaashanno yaraynta xanafta iyo xiisadaha ka dhalan kara xafiltanka siyaasadda. Waxaa odayaal ahaan dhammaanteen inala gudboon inaynu ka hortagno in ummadda la dhex dhigo cunfi, ciilqab iyo cadaawad siyaasadeed, taasoo u horseedi karta qoqob iyo kala qaabsanaan, raad xunna ku reebi karta mustaqbalka noloshooda. Ummad ahaan waxaa maanta ina saaran xil culus iyo mas'uuliyad wadareed. Waxaa hubaala inaynan kaga gudbi karin xaaladdan nintoocsi, tafaraaruq iyo talaxumo. Qaran gobihii wuxuu kaga gudbaa duruufaha adag ee la xidhiidha doorashooyinka dulqaad, deganaansho, Danta guud oo laga hormariyo danta gaar ahaaneed, bisayl, iskaashi, midnimo iyo wadajir. Duca qabayaal, waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanaa cid kasta oo abuureysa xasilooni darro iyo xiisad colaadeed. Waxaa waajib ku ah in muwaadiniinta Somaliland ay waayeelka horteeda fadhiya inay gacan siiyaan ciidamada qaranka ku howlan adkeynta nabadgelyada iyo sugidda amniga dalka qaranka. Mudanayaal, aniga oo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay xisbiyada qaranka ee dalkani wuxuu ku nabad iyo caana maalay habdhaqan ku dhisan tudhaale, tala wadaag, towfiiq iyo isu tanaasul. Murtida Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa, caado la gooya cadho allay leedahay. Sidaa darteed, waxaa waajib ku ah musharaxiinta u tartamaya hawsha hoggaanka dalka, hanashada hoggaanka dalka, inay dhowraan xurmada iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka ay codkooda doonayaan. Sidoo kale, waxaan idinku adkaynayaa inaad u hoggaansantaan go'aanka guddida doorashooyinka, xeerarka, shuruucda iyo nidaamka doorashada u dhisan u dejisan. Gallad ee baale, guulna Somaliland baale. Alleheen tubta toosan haynagu hanuuniyo. Alleheen bashbash iyo barwaaqo baradeenna ha ka yeelo. Alleheen boggeenna iyo beerkeenna barcada isu mariyo. Waa mahadsantihiin.
Ama in ka mida labeentii dalka dee waxa weeye xasuusin inaadna xasuusiso maanta in xilli kala guur lagu jiro oo doorasho ah ayay ahayd arrinkaagu. Waxaan ku leenahay aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa waanada iyo warcelinta aad noogu warantay. Waxaan filayaa ragga waayeelkaa ee musharaxiinta ah ee mudnaanta mudan ee maanta dalkeena u tartamayaana in arrintaa ogyihiin baan filayaa. Rag waayeela waxa weeye runtii waxaana rajaynaynaa sidaa madaxweynuhuba uu yidhi oo xukuumaddu u tidhi ama waayeel oo dhaniba u leeyahayna in hadallada xanafta leh la iska ilaaliyo. Iyagana aad iyo aad ugu waaninaynaa, waktiguna waa dhow yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ayaankii aynu lahaan jirnay haddaan nahay reer Somaliland, ayaankaan lahaan jirnay ayuu Ilaahay naga badbaadinayaa, aanan isku garab galaynaa. Codadka inta dambe ka soo yeedhaya nimanka waayeelka ee musharaxiintiina runtii imika aad iyo aad buu fiican yahay, aad baan iyagana u bogaadinaynaa. Waxaana guntiga gabagabadu tahay haddaanu waayeelka nahay kii hela ee kumishka doorashooyinka ay sheegaan in markaaba gacanta u taagno oo inaano kaa hele ha lagu daaya baa naga ballana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, aad baanu kugu mahadnaqaynaa martiqaadkan aad nagu martiqaaday. Haddaanu nahay acyaantii dalka, salaadiintii iyo ma garanaysaa culimadii iyo baaca mushtarigiiba. Waxaananu u qaadanaynaa waalid dadkiisii waaninaya, waxa uu og yahayna u sheegaya. Horaanu u qaadanay inaannu ma garanaysaa dadaal badan ka samayno sida ay xukuumaddu uga dadaashay. Oo waxaanu ognahay inaad halkan isugu yeedha wixii dee dalka ka talinaya oo dhan, hadday ciidamada yihiin iyo hadday yihiin wasiirada iyo hadday yihiin waxgaradka iyo culimmada iyo cid walba. Waanadaasi waa mid taagan oo jirta, annaguna waanu raacsannahay, taasaananu ku shaqaynaynaa. Waxaananu u sheegaynaa cid kastaaba inay maanta Somaliland dee waa 27 sannadood bay jirsatay. Waxa qudhahee wax loo sheegayaa waa yaryarkaa, inteenna kale waynu ognahay dalkani maraaxilku soo maray. Kuwaa yaryare iyagu nimcada ku dhashay ee moodaya inay Somalilantu weligeed sidan uun ahayd, kuwaasaa wax loo sheegaya. Laakiin dadka waaweyni maanta way og yihiin inuu dalku marayo meel Ilaahay loogu shukriyo, oo maaragtay ay wax walba saaka xukuumaddu ay aad iyo aad uga dadaashay oo ay dhammaysay oo madaxweynuhu ka hormuud yahay. Wax baqoo markaa maanta jiraa ma jiro. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu sidaa ay noogu dhammaato wanaagsanee waxay noogu socdaan iyo sidii hore ay noogu dhammaan jireen. Musharaxiintana saasaanu u sheegaynaa, hore waanu ugu sheegnay. Annagu haddaanu dhaqanka nahay waanu wada hadashiinay madaxweyne, marar mararkan ka horreeyaanu isugu yeedhnay. Kursiga ninunbaa ku fadhiisanayo siiraayo beddelaya baanu ku nidhi, saddex ku fadhiisan mayso. Carruurta iyo dumarka iyo dadka iyo magaalada iyo waxaa lagu tabcay inaa wax u geysataan ma ogolin. Ninkii Ilaahay u qoray baana ku fadhiisanaya kursiga. Iminkana sidii baanu nahay, waananu kaaga mahadnaqaynaa madaxweyne.
Waxaananu Ilaahay kuu baryaynaa caafimaad iyo, magaranaysaa, cimri wanaagsan iyo inaad sidaa wanaagsan iyo ducadaa nagaga tagto dalka oo aan dhibaata jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu idinku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inaga dhigay ummadda islaamka ah, Ilaahay ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Waxaanu marka labaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee maanta halkan isugu keen yeedhay. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, mahadnaqa Ilaahay kasakow, maanta madaxweynuhu qaranka Somalilan wuxuu kaga tegayaa taariikh baal dahaba ah iyo waxqabad iyo horumar ayuu kaga tegayaa. Waa yahay, waxa aynu maanta uu isugu keen yeedhay madaxweynuhu, Xaaji Cabdi Xuseenna waa inagu soo kordhay, odaygii Somalilan inoogu weynaaye. Waxa aynu marka ugu horreysa u mahadnaqaynaa Ilaaha subxaana wa tacaala ah. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo maanta taariikh mug leh oo miisaanle qarankan kaga daadegaya, isaga oo uu dastoorku siinayo inuu teram lamaa tartamo, haddana maanta yidhi yacnihii xeedhadii yacnihii u banaynaya, isaga oo maanta muujiyey waxqabad dhaba oo la taaban karo oo aan la dafiri karin. Markaad aragta laamayada isku xidhan iyo horumarka iyo tadawarka iyo ammaanka qarankani maanta uu ku naaloonayo, maanta madaxweynaha waa taariikh cusub buu inagaga tegayaa. Taariikhduu inagaga tegayaa waxa weeye waxqabad buu inagaga tegayaa lagu xasuusan doono, dalka u taalla, qaranka u taalla, la kala dhexli doono. Taariikhina waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Madaxweyne, waan kuu mahadnaqaynaa marka ugu horreysa intii 7dii sanne aad qaranka hogaaminaysay waxyaabaha dalka u qabatay oo la taaban karo. Habeen dhaweytoolo aan halkaa Ceerigaaba ka soo baxay, markii hore markaan mar tago, marka labaad diyaarad baan u baahan jiray. Markaan soo dhaqaaqeen Burco ka qadaynay subaxnimadii, alxamdulilah, waa sadaqa tujaariya kuu soconaysa, weligaaba kuu soconaysa. Taasoo midhan baa dalka aad ka qabatay, ammaankiina waa adkaysay. Maanta waxaad isugu kaaya yeedhay waa arrin shinkiisii taagan yahay inaynu ummadda wax nidhaahno, haddaanu madax dhaqameedkii nahay, hadday ganacsatadii yihiin, haddii ay yihiin dowladdii. Kelmadda maanta aynu ka hadlaynaa waa xoojinta midnimada iyo adkaynta nabadgelyada, maadaama qarankii maanta uu gelayo doorashooyinkiisii hore uu ugu soo nabad iyo caanamaalay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa kaa guddoonnay, waa ajiibnay talada iyo waayeelnimada maanta halkaa iyo dardaaranka aad halkaa noogaga tagtay. Waxaa kale oo aanu insha Allahu bidmillaahi kariim leenahay shacbiga, maadaama aynu mandaqad ku dhex naalo dogob ka qiiqaayo, shacbigu siqiirow kabiir waxaanu ugu baaqaynaa sidaa madaxweynuhuba noo sheegay, waajibaadkeennuna yahay adkaynta nabadgelyada, in siqiirow kabiir lala shaqeeyo ciidamada qaranka, ciidamada bilayska, amnigana la adkeeyo, doorashadana aynu tawakal calalla ku galno insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxa kale oo aan halkaa ku soo kordhinaynaa, qofka bini aadamka ah ee amba xisbi ha hogaamiyo amba yacnihii xisbi ha ka tirsanaado, dee ninka maanta aflagaado mashraxa la soo istaago ummadunbaa kaga dhaqaaqaysa. Looma baahna aflagaado, looma baahna xanaf. Qarankana maanta tijaabadii ugu dambeysay baynu maraynaa. Gacmaha ha lays wada qabsado madaxweyne, gacmahaanu insha Allahu bidmillahi kariim waan la shaqaynaynaa xukuumadda. Shacbiga iyagana waxaanu faraynaa oo aanu leenahay halala shaqeeyo, gacmahana halays qabsado insha Allahu bidmillaahi kariim. Qof walba isagaa ka bilaysa, qof walba isagaa ka militariya, qof walba isagaa ka nabad sugida. Insha Allahu bidmillahi kariim waa lala shaqaynaynaa xukuumadda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan aad iyo aad uga raaligelinaya salaadiinta faraha badan leh ee sharafta iyo karaamada mudan, ugaasyada, garaadada, uu suurtagal noqon weyda inay hadalkan ka hadlaan, halkan ka hadlaan waktiga kooban awgeed. Aad iyo aad ayaan idinka raaligelinaynaa. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Bare Xaaji Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdi, mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa martiqaadka aqoon-yahanka waddanka iyo culimada iyo sulaadiinta aad ku martiqaaday, waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa kan bacdi, arrinkani waxa weeyaan, wuxuu weeyaan gundhigiisu waxa weeyaan nabadgelyada iyo isbarbartaag doorashooyinka dhacaya ee foodda inagu soo leh.
Doorashada inamada ku tartamaya waxaan farayaa oona aad ugu celinayaa inay ilaaliyaan sharafta dalka iyo sharaftooda labadaba. Sharaftooda inay ilaaliyaan. Sumad weeye hadalka xumi waa sumad, hadalka wanaagsanina waa sumad. Taa inay ilaaliyaan aad iyo aad baan uga codsanaynaa. Cid kasta oo ishortaagta iyo cid kasta oo hadal xun tidhaahda iyo cid kasta oo gacan na waxa weeye waxaa qaranka loo dulqaadan kara maahee qaranka ka soo horjeeda, waanaanu ka soo horjeedna. Mudane madaxweyne, waxaan aad u rajaynayaa tala iyo taween naftu intay kugu jirto qaranka Soomaaliya inaad dhistay, guusha iyo sharafta aad ka gaadhay kuugu mahadnaqayno. Wixii tala iyo wixii tusaalaaba soo jireen kol haddaad tahay xilka muddo aad soo haysay, howlo badan oo kale aad muddo ku soo jirtay, waxa weeye inaad barbar taagnaato iyuun baanu kaa rajaynaya inta naftu ay kugu jirto haddii Alla yidhaah. Waxaan farayaa dadka meelay joogaanba Somaliland, nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Cidda ka hor timaadda nabadgelyada inaannu ka dhannahay, gacan buuxda aanu ku qabanayno bana waanu ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay si wanaagsan oo sharaf leh inoogu dhammaatona Ilaahay baanu ka baryaynaa. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay se inoo dhib yareeyo, shar dhammaantiina Ilaahay inaga nabadgeliyo, khayr dhammaantii Allahayna siiyo, Ilaahayna hayna garansiiyo. Caawa ninka laga helo Allaha garansiiyo inuu walaalkii ku hambalyeeyo, ku gacan qabto, kaana aan ku dardaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku xigi doona Jamaal Caydiid iyo Axmed Faarax Xafiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo wadajirka ehelkiisa iyo dadkiisa waa kugu garab taagannahay, waana kuu ballan qaadaynaa muxuu ahaa inaan hawshaas kula dhammaystiro. Intaa markaan ka gudbo, reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, reer Somaliland waa qoys, maaha laba qoys, waa qoys. Odaygeediina waxa weeye Axmed. Insha Allah wuxuu inoo noqon doonaa, inoo fadhiisan doonaa halkii Nelson Mandela, marjaca ummaddan buu noqon doonaa, cimriga Allah u dheereey intuu nool yahay. Waxa meesha yaallan waxa weeyaan Axmed dabadii qoyska ciddii hoggaamin lahayd. 13-ka wixii ka horreeya qoysku dee saddexdeynaa wiil bay ku kala safan yihiin, laakiin 14-ka qoyskii baynu nahay. 14-ka marka la gaadho qoyskii baynu nahay. Taas muxuu ahaa sidaa ha loo qaato. Dhallinyaradana waxaan odhan lahaa arrinta waxaa socdaa oo taasaa ku fahmaysaana waa ciyaar, waa kubad baa la ciyaarayaa, laba tiinoo walaalaa wada ciyaaraya. Taasaa fahmaysaana dee markay ciyaartu dhammaataana waa la ishambaliyeeyaa ninka badiya, ka kalena dee doorka dambe siduu koobka u qaadan lahaa buu dee dadaalkeeda iyo diyaargarowgeeda uu galaa. Kelmaddeeda waxaan kusoo koobayaa, madaxweynuhu shakigagama jiro inuu ummaddan odaygeedii iyo aabbaheedii iyo hudhex u yahay, qiimo badan ku leeyahay. Qof ahaan waa ii sharaf inaan ka mid ahaa raggii dhisay lana soo shaqeeyey. Waa arrin muxuu ahaa CV-ga iyo taariikhdeeda ka mid noqon doonta. Saaxiibkay walaalkay Maxamuud Xaashina, madaxweynuhu si walba waa u dhax, si walba waa u dhex, kalsoonidaasaana la wada qaba. Saddexda ninaanu saaxiibka nahay ilma adeerkane tartamayana nin aan ka filayo waa lii miir qabtoona. Waxaa muxuu ahaa in muxuu ahaa wax runtii aynaanu fadhiin la yimaadaa waa lii miir. Saddexda aqoon baanu leeyahay, midaynu ka filaynaana ma jiro. Inta keliya jirtay tahay booliska iyo ciidamada amniga aynu kala shaqeyna waxa weeyaan dhallinyaradeenii marka hore baynu u taaglaynay boolisku la tacaalayey ee suqduudada istaagayay, moobilada dadka ka boobayey ayuunbaa shaariciyada taagan. Taasna waxa weeye in booliska iyo ciidamada amniga lagala shaqeeyo, muxuu ahaa oo muxuu ahaa dadaal maalmahan xil gaara laysa saaro. Raggaanu saaxiibkana tartamaya waxun baan leeyahay, waxaa wadaan waa sabab kursiga ninkii Ilaahay u qoray baa ku fadhiisanaya.
Ee codsiga aad ku codsanaysaan inaad kursiga tagtaan wanaajiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii isumaatinkeenani waa mid taariikhi ah oo uu garan karo uun madaxweyne faciisaas oo kale ahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isugu keen yeedhay inuu inala dardaarmo oo uu ina sii ballamiyo, innaguna aynu ka soo ajiibno una mahadnaqno. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waa u mahadnaqaynaa. Ma badinayo hadalka, madax dhaqameedkii baa dhameeyey nabadgelyada iyo waajibaadka inaga saaran. Annaguna haddaanu nahay baxda ganacsatada, sidaa uu Maxamed Shukri sheegay, dadka ugu nugul weeye, dantoodii ay ku jirtaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, waana ballan qaadaynaa. Waxaan yar xusayaa uun inaan laba goor labadaba u soo joogay marxaladaha ad adag. Madaxweyneheenna markii Balligubadle la joogay, sida uu xilka uga degay iyada oo dadku aanu miyirba qabin, uu miyirka ugu yeelay ee intii tartamaysay ku yimaasatay inuu yidhaahdo u tartama, anigu waan idiin dhiibaye, muddadii uu soo hayay runtii oo magaca ku lahaa. Maantana sidii oo kale inuu isaga oo xaqule inuu sii wado inoo dhiibo oo yidhaahdo maantana waan idinku soo wareejiyey, runtii waa mid taariikhi ah. Waxaa kaloo taariikhiya inuu 80 cod sidii uu sheegay kaga tegey. 80-kaa cod runtii raggii markaa ag fadhiyey baa ka mid ahaa ee la qaatay go'aanka. Intaynan unbaa wadaag joogta ragga tartamaya waynimadeennii inaynu nidhaahno wixii soo baxaa ha lagu qanco oo ha ka soo baxa guddida doorashooyinka. Sida aynu ballan qaadnay baynu u midoobeynaa. Waxaa kaloo xusid mudan bishan 5-teedaan shir ku lahaa Nairobi, aan qolo ganacsataa la ballansanaa. Waxay ii soo direen message ay leeyihin haymanin, waa nabadgelyo darre, waa nabadgelyo darre, haymanin. Nairobi waa magaalooyinkii ay isugu iman jireen dadka oo dhamme ee ummadda oo dhamme fadhiday, dowladahoo dhamme, ayaa maanta waxay maraysaa doorashadii ka dhacday in la yidhaahdo haymanina, nabadgelyadiina ma ballan qaadi karne. Ilaahay sidaa inagama dhigo. Waa ducaysanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynahana waa u mahadnaqaynaa guusha aynu gaadhsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhowdahay kolley waxaan haddii la yidhaa dhowr suldaanno waan siin doonaa, xaggii culimadana waan u geli doonaa, xagga ganacsatada waxaan kusoo gabagabeynayaa inuu kelmad kooban ka yidhaa halkan Axmed Faarax Xarbi.
Horta madaxweynaha waan ugu mahadnaqaynaa inuuna xuso oo uu noogu yeedho inaanu arrin muhiima oo kanoo kale ah kala soo qayb galno. Raggii lagala tashan lahaa hawshaana waa joogaan. Maraaxilkanaynu soo marnay ee maanta inaguna dhammaanteen nabadda waynu wada garanaa macnahay maanta inoo leedahay. Ninna maanta gurigiisa waxa dhex yaalla qaadi kari maayo. Waa ladannahay, aad baynu u ladannahay. Ilaahay baynuna ugu mahadnaqaynaa inaynu ladannahay. Annaga xilkan la saarin waxaa weeye qolada ganacsatada ah qaadhaan bay ugu yimaadaan qoladan maxay ahayd qolada ah may musharaxiintu. Annaga intaasun bay xaq noogu leeyihin iyo inaynu ugu ridno kii aanu annagu markaa isleenahay dadka waa wadan. Intaa wax ka badan kulama soconno annagu. Wixii dhib keenaya ama dhibaato keenaya oo aanu ku raacsannahay musharaxiinta ma jirto. Annagu waxaanu caddaynaynaa haddaanu ganacsatada nahay inaanaan batrool ku shubin colaad oo aan loo adeegsan wixii aanu hantii aan ilaahayna siiyey, inaanaan balaayo u adeegsan baanu ballan qaadina.
Waxaan u yeedhayaa Sheekh Ismaaciil Deeg si uu kelmadiisa halkan inooga yidhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn mahadnaqa waxaan la qabaa odayaashii iyo ganacsatadii madaxweynaha ugu mahadnaqay shirkan qiimaha leh. Waxaan la qabaa dareenka ay ka bixiyeen taariikhdiisa cad ee baalka dahabka ugu qormaysa ummadda reer Somaliland, hadduu shalay halgankii yahay iyo hadduu maanta madax ahaa iyo intuu nool yahay odayaynta aan ka sugayno. Madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa, dardaarankiisa uu bixiyeyna waa weelaynaynaa.
Annagu haddaannu culimmada nahayna hadal xanafnihina nagama imanin, mana ku talin doonno. Cid kastaoo tartan iyo loolan ku jirtana waa uga nasteexaynay. Isaga qofka tartamayay u fiicantahay adduunkiisa iyo aakhiradiisaba in looga nasteexeeyo wixii aan milgihiisa ahayn.
Jasaaka Allah, Sheekh Ismaaciil Dheeg. Mudanta halkan horta madaxweynaha hortiisa fadhiyay, madaxweyne ku-xigeenka, salaadiinta, garaadada, ugaasyada, culamaadiinta, ganacsatada iyo marti sharafta kale, waxaanu idinka si mug iyo miisaan laba mar kale iyo mar labaad ba idinka mahadnaqaynaa ajiibidda aad soo ajiibteen idinkoo meelo fogfog ka yimid, howlo badan lahaa, kulankaa uu madaxweynuhu halkan idinku yeedhay. Waktiga oo dhow awgeed hadalka sii badin mayno. Waxaan culimada kusoo gebagabaynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Axmed inuu isna kelmadiisa kooban halkan ka yidhaahdo.
Joogtaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa madal runtii aada iyo aad u qiimo badan, waana madal taariikhiya saa la sheegay oo taariikhda dalkan geli doonta sida wanaagsan ee xikmaddu ku jirto ee ay hoggaanka dalku isu bedelayo. Taariikho badan baynu soo dhignay, maantana taariikhday ku beeri doontaa. Madaxweynaha qarankana waxaynu aada iyo aad sidaa la sheegay ugu mahadnaqaynaa gabagabada wanaagsan ee dadkii mudanta ahaa uu isugu yeedhay. Waxa ay u eg tahay isagoo xilkii noo haya inuu ummaddii mas-uuliyadda muxuu ahaa yani uu hayay uu leeyahay isbilowra oo islaaliya oo xil wareejin sii hordhaca ayay u eg tahay. Mas-uuliyaddii runtii noo qaybinaya oo aynu wada leenahay. Madaxweyne, aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa madaxweynaha. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wanaaggaa uu sameeyey ixsaan ugu bedelo, aljazaau lixsaani ila alixsaan. Qof walibana waa qirayaa kaalinta uu ku jiray. Annagoo gaar ahaan guddidii gurmadka abaaraha ayuu noo magacaabay oo anigii rag kaloo halkan fadhin oo runtii aad iyo aad aanu isaga iyo dowladdaba ula shaqaynay iyo dadkaba. Wax badan baanu runtii ka ognahay maarata sida wax u socdaan iyo kaalinta mugga leh ee madaxweynuhu dalka maarata yani uu kusoo hogaamiyey. Culimadu waa u heegan howlaha qaranka mar walba, xilli kastoo la marayo iyo marxalad kastoo la marayana dadka hortiibay heegan yihiin oo intaan madalaha la isugu iman anagu masaajidaanu ka hadalnaa oo dadka laga wacyigeliyaa oo naseexo caama laga jeediyaa. Cidday markaa hawsha khuseysana si gaara ayaanu mar walba ugu tagnaa. Sidaa Sheekh Ismaaciil iga horreeyey, wiigan oo dhan waanu soconnay, intii arrinku khuseynayaba waanu la kulannay. Madasha muxuu ahaa yani commissionka waanu u tagnay, si fiican baanu wada hadalnay, wixii maarata aanu farayna waanu farnay, qoraalla waa ugu gudbaynay taladeedii. Saddexda murashaxna waanu la kulannay, iyagana qoraal baanu u gudbinay mid walba gaarkiisa, wixii tala iyo tusaale aanu siinaynay iyo wixii wacdiya waana waa u raacinay. Waxaa anshaxa runtii doorashada aad baan uga hadalay. Waxaa suuqii haystaa dhalinyar rag iyo dumar leh oo si xun u socda oo akhlaaqdii aan ilaalinaynin oo diintii aan ilaalinaynin oo dadka waddada maraya aan dhowraynin. Arrintaa waxaan leeyahay wax laga qabto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa xaqiiqa oo tusaale inoogu filan, innagoo Ilaahayna aaminsan, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Madaxweyne Axmed Maxamed wuxuu ahaa shaksigii ugu mudnaa Somaliland ee tartan doorasho gala ee laga helo, ee tiro yar lagaga helo, ee qaata, qarankiisana u horseeday inuu halkaa ka socdo. Wuxuu mar labaad ahaa madaxweynihii ku guulaystay talada dalka ee maantada aynu fadhino ku hogaaminaya guushii uu samirka iyo dulqaadka iyo waayeelnimada iyo odaynimada uu ku helay. Waxay arrintaasi tusaale u tahay saddexda musharax ee da'da yar ee tartamaya ee waayuhu siyaasadda iyo dariiquu soo maray aanu soo marin ayay u tahay tusaale iyo sabir. Waxay innagayna saaran Inaynaan midaynu jecelnahay iyo midaynaan la jeclaynba in aynu go'aan ka qaadanno kii diida sunnaha uu inoo jeexay ee uu inoo dhigay hogaamiyaheenna qaranka ee inoogu suntan halkii Muuse Mandela. Ilaahay cimrigiisa inta u hadhayna ha u barakeeye.
Madaxweynuhu shirkan uu qabtay waa shir sharaf leh. Sulaadiintii iyo culimadii iyo uu isugu yeedhay waa intii loo baahnaa. Somaliland sulaadiintu waxay asalba tahay nabadgelyada ayay u dhisantay. Sulaadiinta waxaan leeyahay, idinku madaxweynaha goor u walbatiin, weligeed saasay u dhisnayd. Waxaan leedahay u dadaala sharafkiinna intaa doorashadu inaga dhacayso iyo dabadeed iyo horteedba. Nabadgelyadaynu dowlad ku nahay oo dad ku nahay, ha lagu dadaalaa nabadgelyada nafibaalkayso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa nabadgelyo Allah inoogu rid, nabadgelyo Allah inoogu rid.